Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa kulan ujeedkiisa ah iskaashiga dhinaca tirakoobka ama statistics-ka la qaatay agaasimaha guud ee statistics-ka dalka Sweden oo soo gaara maanta magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa qayb ka ahaa xogayaha joogtada ee Wasaaradda Qorsheynta, mas-uuliyiin kale oo ka socotay agaasinka statistics-ka iyo safiirka waddanka Sweden. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa si weyn isaga kaashanaya dhinacyo horumarineed oo ku aadan soo saarista xog sax ah oo dhammaystiran kuna saabsan dhaqaalaha, tirakoobka dadka iyo isbedelada maciishada waddanka.
Mashaariicdan isla wadna waxaa kow waxyaalaha maciishadda iyo sicir bararka iyo arrimaha nolosha dadka maalin kasta joogta u saameeya, sidii loo qori lahaa, loo diyaarin lahaa warbixin looga waxaa la yidhaha CPI ama maciishadda waddanka loo qiimeyn lahaa, kow. Labo, GDP-gii ama dakhliga guud ee waddanka iyo waxyaalihii GDP 1987-dii ugu dambeysay, burburkii ka hor, ayaana dib soo celinay inaan gudaha ku qorno waddanka markii ugu horreysay, kaasoo aan iska kaashanay Statistics Sweden ama hay-adda statistikada ee Sweden. Meeshuu marayo waa noo dhammaaday qaybtaas, waxaan rabnaa hadda inaan nambarada soo saarno.
Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaallo ku aadan soo saarista xog dhab ah oo ku aadan kororka dhaqaalaha iyo la socodkiisa halka uu marayo. Dadaaladaasi waxaa qeexaya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta.
Qaybta dhinaca kale dhaqaalahan isla fiirinay oo ah bal heerka poverty, waxyaalaha loo yaqaano faqriga, heerkuu taagan yahay. Waxyaalo badan oo beenaa waddanka laga qoraa, sidii aan nambarada saxda ku saari lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay survey la qaado, dadka lasoo wareysto, waddanka meelo badan la fiiriyo, dhaqaalaha la fiiriyo, nambarka saxdaa lasoo saaro. Nambarada noo soo baxeen waxayna waxba ka jirin ayaa noo soo dhawaan. Waxaan soo saari doonaa nambaro ka duwan wixii hore suuqa ku jiray.
Agaasimaha guud ee hay-adda statistiska ee dowladda Sweden ayaa sheegay in wadahadalladan uu quseeyey iskaashiga labada dowladood dhinaca statistiska, waxauna intaa uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay horumarinayso dhinacan xogta qaranka.
Statistics was actually
Statistiska Soomaaliya sannado hore waxa ay ahayd tusaale wanaagsan marka loo eego gobolka. Haddana waxaa jirta rajo ay ku soo laabanayso meesheedii hore. Dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay inay horumariso.
That support this. I think that one factor is that there is a very strong commitment.
3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Sweden waxa ay tababaro isdabajoog ay siinaysay shaqaalaha ku howlan arrintan ee xogaha qaranka si aqoontooda kor loogu qaado.
Tababaro joogta ah, 28 tababar oo ah waaweyn oo dadka meelahaas ama shaqada lagu tababarayo ama dibadda lagu tababarayo oo xooggan ayay sameeyeen Swedishka, muddo soconaya, qaar bil soconaya ku jiraan, oo lagu tababarayo dad Soomaaliya dhalinyara oo ka shaqeeya statistikada.
Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay soo saarista xog dhab ah oo ku aadan arrimaha bulshada, saboolnimada, dhaqaalaha iyo tirakoobka dadka.